Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu waaweynaa ama ugu xasaasisanaa xaalka dalka Soomaaliya meelaha uu marayo, xaaladda Galmudug ka soo cusboonaatay, xaaladda Muqdisho ka soo cusboonaatay, shirkii shalay ama shirkii jaraa'id ee ay hal mar wada qabteen golaha mustaqbalka qaarkood oo uu hoggaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrimihii ka soo baxay iyo cabsida laga dareemay iyo maxaa looga baqayaa, maxaa looga cabsanaya. Waxaan kaloo idiin hayaa Muungaab oo weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maantana aan waajibkiisa marinayo. Sidoo kale waxaa jirta ayana cabsidu meelaha ay marayso Abaabul oo isku lamaaniyey Puntland iyo Somaliland. Wacdaro waaweyn baan rabaa maanta inaan dhigo halkan. Sidoo kale waxaan aan aad uga waayay baryahan dhammaan reer Jubbaland. Dowladdii Jubbaland maxaa ku dhacay? Ma dantay? Maxaa see wax ka yihiin? Madaxweynihii meeyi? Hadal ma leh, isku imaatin ma leh, xaaladda adag ka hadli maayaan. Maxaa ku dhacay reer Jubbaland? War bal waxaad iga gaadhsiisaan, waxbaan baafinayaa, waa baafinayaa qasab maantay madaxweyne Axmed Eeraan ama Sayid Axmed sidaa u taqaanaanba halkaan maanta waa ka baafinaya, maadaama aan muddadan xaaladda kala guurkaa iyo isdabamarka iyo waraaqa iyo wareerka lala yahay madaxweynihii Jubbaland ama dhammaan reer Jubbalandba wax ka hadla arrimaha Puntland. Waa muuqataa, madaxweyneheedu wuu tegayaa, wuu hadlayaa, ayagu waa hadlayaan, wasiirradaa hadlaya, xildhibaanadaa hadlaya, shacabkaa hadlaya. See wax u jiraan? See wax u jiraanay? Soo dhowaada, barnaamijkan waa xasaasi. Qof kasta oo damiirlo oo wax garanayow, barnaamijka maanta aan xambaarsanahay waa barnaamij aad u waaweyn. Share iyo like iyo follow iyo commentiga adiga u madax bannaan. YouTube-ka Daarood Miidiyaan ugu horreeya, subscribe-ka saaro, ku soo dhowow YouTube-ka Daarood Miidiya, raadi, ha ka maqnaan. Waa yahay, intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan Muungaab iyo hadalladiisa.
Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su'aalaa la weydiinaya ninkaas odoga. Diyaarada soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan oo imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su'aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan bal Abaabul leh, ila dhegaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo inoo kala qaadqaadi doono, oo ah Puntland iyo Somaliland oo beryahanba is urursanaya. Waxaynu ognahay marka Soomaali udubadeeda la siibsiibayo inay walaaloobaan labadaa reer oo ku shuraakoobaan xumaha Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay imika Isaaqi inuu galay Yuhuud, Majeerteenna ka daba socdo oo isna Yuhuudda u sii socdo. Kama aha walaalnimo, kama aha Soomaali, waxa weeyaan xumaha Soomaaliyeed bay u walaaloobaan. Waxaa ogeydeen labadii ugu horreeyey jamhadood inay ahaayeen SNM iyo SSDF, oo iyagoo Amxaare la jooga ay walaaloobi waayeen. Ma iyagoo Soomaali afarta dhinacba kaga jira ayay walaaloobayeen?
Maya wey. Marka waxa weeye, waxaynu ognahay mid ka hadlay oo Ciise Muuse oo nacas oo suldaan sheegto qabiile la yidhaahdo oo ina Biixi dabada ka soo diro oo ka hadlay inay ku
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka maanta mahmaahayaan sidaa, mahmaahyo waaweyn baan sidaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa oo mahmaahayaa Muungaa maanta moogta. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu lahaa baa la yidhi beer reer baadiyaa. Beertii buu iska fashaa, reerna meesha waa u degganaa. Maalintii dambaa waxaa la yidhi, nin bal ninkaas beertaas aan ka dhoofinoo dibadda u dhoofinne, bal noogu yeeraa layidhi. Waxaa dad baa waxaa dabaa ehelkiisa inay dhoofiyaan oo beertan iyo mataqaanaa dee waxyaalaha uu ku rafaadsan yahayo, dayaca ka muuqda, rafaadka, maryo jeexjeexan oo urduf ah oo waxba aan ahayn, waxyaala noocaasuu qabi jira. Waa loo yimid, waxaa lagu yidhi, waxaa la rabaa in lagu dhoofiyo, dibadda lagu dhoofiyo oo meeshaan meel ka lacag badan aad tagto oo halkaas waxaan dee aad qabto iyo maryaha caaladaa iyo jeexjeexan iyo rafaadkan lagaa dhoofiyo, meel nacfle lagu geeyo. Hee, yaa la dhoofaa? Markaasaa li adiga hee dheertay ima raacayso miya? Dheerta waxaa la yidhahdaa waa naagahay dhaan baa la dheerta qolada reer koonfurka. Hee, dheertay ima raacayso? Saan war maya, hadda dhoofka adaa lagu xaraynayaa, markaas ka bacdi adigu dhoofso islaanta oo soo dacwood. Ee ani beertay iyo dheertay kama tega. Maxaa dhaca? Ee beertay ee dheertay aa layga dhabaawi, aa layga dhabaawi. Ninkii mininkii dhabaa beertana aqaadaa. Marka intii beertay iyo dheertay, dheertayna la dhabi lahaa, beertayna la qaadaay, ani ma dhoof ma rabi. Aa loogu waday, waa loogu waday, waa laga samra. Wuxuuba aaminayba hadduu dhoofo naagta guriga u joogto, dheertu midda uu leeyahay waa islaanta xaaskiisa ah, dee in laga farsamaynayo. Markii la farsameeyana beertii wixiiba wuxuu istusay in la qaadanayo islaantiisii. Haddii la qaatay beertiina la qaadanayo. Hadda maanta Muungaab waa tiyoo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni siyaabaha uu meesha u tago ma oga danta Soomaaliya inay ku xihan tahay. Wuxuu aaminsan yahay in mudaharaadka ayagu ay isku samaynayaan. Eeg, mudaharaadka Muqdisho ka jira waa mudaharaad ayagu ay isku samaynayaan. Waxa ay shacabka ku samaynayaan Muqdisho bay dadku ka mudaharaadayaan. Okay, marka maxaa u muuqday? Marka inuu dhibaato sameeyo oo ka hadlo, wuxuu yidhi caasimadda meesha uu ka imaanaya waa Puntland buu yidhi. Hadalkaas si fiican u dhuwax. Waa Puntland buu yidhi, caasimaddeeduna waa Garow buu yidhi. Mudaharaad kama jiru yidhi, Boosaaso kama jiru yidhi, Gaalkacyo kama jiru yidhi. Okay, marka ayaga muu mudaharaadsiiyoo ka hadlay buu yidhi. Sida loo hadla qaabka bal Boosaaso maxaa ka jira? Ma shacab baa lagu barakacshay? Ma shacab baa lagu laayey? Ma shacab baa lagu boobay? Ma hanti dadeed baa la dhacay? Ma guryahoodii baa la burburshay? Bal shacabkaas waxay ka barakacay mise shacabka Muqdisho oo la baabi'iyey maad u barakacdaan miyuu ka wadaa? Oo macnaha maa u mudaharaadaan miyuu ka wadaa? Marka waxaan ku masleeyey in imaatinka uu imaanaya Siciid Cabdulaahi Deni oo tashiga Soomaaliyeed iyo dawladnimada iyo xaggee wax ka ambaqaannaa, ilaa hadda sharci ma jire, maadaama sharcigii burburay oo hadda dee dowladdan mudaxileedkeedu dhammaaday, in dalka Soomaaliya loo raadiyo dawladnimo waa wax masti ah weeye. Waayo, dalkan iyo dadkan waxaa isku hayn kara waa dawladnimo. Haddii dawlad la waayo, ninba meeshiisu aadaya, dadkan waa kala qoqobnaanaya. Marka si aan dadkan u kala qoqobnaan, tashiga uu u imaanayo oo hadda meeshu waa caasimaddii, ogow, waa caasimaddii meesha asuu horo hadda inuu gurigiisa ka dhigto Boosaaso iyo Garow oo kale xaafad ka dhigo, waa caasimaddii ummadda ka dhaxaysay. Marka waxaa ku masleeyey ninka wasakhda badnaa oo urdufka ahaa oo beerta ku rafaadsanaa oo intii loo yimid layidhi waxaan wax ka fiican baa lagugu beddelayaa, yidhi dheertay aa la dhabaa, ninkii dhabaana beertayda qaaday. Wuxuu u qabaa Muqdisho mudaharaadka ka socda oo ayagu ay ku samaynayaan shacabkooda.
Ninka ugu badan oo ugu badan oo 90% waxaa la ii sheegay inuu asaga yahay ninka guryaha soo tabaasa dadka danyartaa, masaakiinta oo waxba iska dhicin karin, oo mataqaanaa dee aan ahayn beelaha waaweyn ee maxaan ku yidhahdaa sida loo dhaco, sida meesha laga boobahayo, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ninka soo basaasay inuu asaga yaho, basaas garguurta uu yahay baa la ii sheegay. Wax kalena uma dooran oo Madaalo looma beddelin. Xaqiiq waxaan hayaa Madaalo in la yidhi dadka soo gal ou diiday. Muungaab baa lala shiray, waxaa lagu yidhi adigaan ku geynaynaa kursiga Madaale, waxaan rabnaa inaad ummadda aad mataqaanaa boobkii iyo dhulkii wixii aan boobayno barbaad ka tahay, hawshaa aad gasho. Mutafiq wuu aqbal, wax kale kuma aqbalin guddoomiyenimada. Okay, marka laba waxyaabood marka wuu kala laba waxyaabood baa isaga darmaday. Marka caasimadda Soomaaliya inay tahay waa gef oo ma oga, oo markaan idin leeyahay caasimad Xamar ma noqon karto, waxaasu intay joogaan caasimada Xamar ma noqon karto markaan idin leeyahay wey. Wuxuu kaloo gafay dhibka ay ummadda ku hayaan inay ayagu ku hayaan ee waxa abaabulahaya oo barnaamijkaa ka dambeeya inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wakaa caqligaa weeye. Wakaa markaan idhaahdo warooy nimankaan, war nimankaanu meeshay ku habboonaayeen meelaan ahayn bay tageenoo aadeen. Dad baa waxay leeyihiin qabyaalad baad ka sheekaysaa, waxbaad ka hadashaa, waxaasii ku hadlaa iska cantaraan. War nimanyow, baasha in la kala sooca way fiicanta oo buryo biyo loo kala baxo oo la kala meehaaha waa yahay. Qodobka labaad, Abaabul wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waa isku milmeen buu yidhi. Wuxuu yidhi markay midoobaanna waxay u midoobaan burburka Soomaaliya. Baa waxaa liyi tuug ahaa baa liyi, tuug tuug buu ahaa baa liyi. Riyaha arigu xaadi jiraa liyi. Marka mataqaanaa gabadhu ariga foofsato intuu waxaa la yidhi harag riyaa soo gashadaa layidhi, wuu iska dhex socon jiraa ribe. Maalinkii dambaa ri ka shakidaa, ribaa ka shakiday oo period waxaa inuusan ari ahayn, neef ari ah oo ri ahayn bay aragtaa layidhi. Ridii baa ka shakiday, ridii biif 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 bilowd ridii. Riyaha qaar baa wax dadka ka caqli badan. Markaasaa gabadhi waxay tinaa ridaan jirin maxay aragtay? Way fiirisay gabadhii ridii, waxay aragtay neefkii dhuganaysa, neefkii ilaa wuxuu neef maa waa tuug. Riyahaasuu qaruufaa oo maalin walba qaruufaa, neef qaruufaa, arigaas ku dhex noolyahay, haraggaas soo gashadaa. Gabadhii markii dambe ridii bay u dhabagashay. Ridii way aragtay wuxuusan qof uusan neef ahayn, way u dhabagashay, waa eegtay, waa soo aaday. Maraa markuu arkay inay gabadhi kusoo dhowdo, baba carar waa waray, qabtaay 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 qabtay baa ka dhacday. Hadda Abaabul waa tuug, wuxuu ku soo koray hanti ummadeed buu ku soo koray usan lahayn. Wuxuu u qabaa marka markii dadku aayakatashigooda sameeyaan, aayakatashiga markay ayagu sameeyaan, wuxuu u qabaa in loo tashanaayo. Ilaa tuug weligiis waa ceerimacuun, calooshiisu ka tuhun qabaaye. Wuxuu ka baqayaa hantidii au ummadda ka haystay in looga daba imaanayo. Abaabulow, Puntland iyo Somaliland adoon waxba ahayn oo eber ah oo 91-dii markaa dawladda burburiseen, hantidii ummadda Soomaaliyeedna aad dhacdeen oo Muqdisho ku dhacdeen, adinkuna aad isku nabadgelin weydeenoo isku xasuuqdeen, dadkii ku talagalay weeye inay tashadaan, laba u tashadaan. Labo Puntland waa kala qaadaya. Puntland labay u tashata. Kow, number one, ayadoo inay isku tashato. Labo, Soomaaliyan u tashato oo dee taladaa wax ka gaarsiiso, isugu yeerto, isu keento. Laakiin Somaliland hal talay gaareen, inay go'aan bay gaareen. Halkaasi ka baxeen, waa aqoolmay, halkaasay aadeen meelay la gaadhaba. Laakiin Puntland inay isku tashato, wada tashina samayso bay go'aan ku gaareen. Okay, marka haddaad aragto marka isku tashi ay isku tashanayaan, hantidii idinku maqnayd in laynkaga daba imaanahayo oo laynkula xisaabtamahayo, horta weligaa ogow in laynkula xisaabtami doono. Waxaad ka tuhun qabtaa marka oo aad aad uga baqaysaa in intii dadkaas midoobo, Soomaali isugu yeero, halkaanba dawladdu ka bilaabato, dawladnimada Soomaaliya ba halkaan ay ka bilaabato, koonfur ay ka soo wareegto, waqooyi ku soo wareegto. Intaasaad ka tuhun qabtaa. Marka Mar haddaad aragto labadooda Midoobay waxay burburinaya Soomaalida kaloo jidha saaka xaggee weeye? Maba aqaan baanu Soomaalida kale saake. Meesha masaakiinta iyo umulaha lagu boobahayo, laguna kufsanahayo, guryaha 8 saaca habeenimo loogu soo dhacahayo, isbaara la leeyahay, moobeelladii dhagaha laga qaadanayo, miyaa Soomaalida sheegaysa oo Muqdishoah? Yaa bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey ninkii dhammaa oo guddoomiyaha wakaas oday buu iska dhigaya. War Boqor Buurmadow igu yeera, Boqor Buurmadow nacalaa.